Ardayda sanadkii ugu dambeysay ku jira jaamacadda Horn International oo dhammaystay waxbarashadii loogu talagalay ayaa u fadhiistay imtixaanka kama dambaysta oo isugu jiray laba qaybood oo kala waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo theory iyo practical, isla markaasina u bilaabmay maalintii shalay. Imtixaankan oo ka yimaada dibadda, islamarkaasina loo yaqaano afka qalaad external comprehensive exam, oo ka yimid wadanka Etoobiya ayaa waxaa u fadhiistay arday gaadhaysa 150 arday oo markaasi ka kala socday afar kuliyadood oo kamida kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda Horn ka baxa, oo markaasi kala ahaa public health officer, nursing, midwifery iyo human nutrition. Ardaydan ayaa maalintii shalay galay imtixaanka afka qalaad loo yaqaano theory ay ku galeen xarunta jaamacadda Horn International, iyagoo imtixaanka practicalkana maalintii labaad ku galay isbitaalka Geeska Afrika oo jaamacadda Horn ay iska leedahay. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyay imtixaankan gudoomiyaha jaamacadda Horn International, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, gudoomiyaha boardka jaamacaddaasi, Marwe Baaje Cumar Maxamed, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo jaamacaddaasi ka tirsan iyo macalimiintii imtixaankaasi qaadayay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta oo ay bishu tahay 20-kii bishii 10aad 2020-ka, oo ah maalin Salaasaa, waxaan halkan u joognaa imtixaankii comprehensive examkii ama imtixaankii dibadda ee Etoobiya uga iman jira jaamacadda.
Imtixaankani waxa weeyaan waa imtixaan guud oo ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay ardaygu intaanu qalinjabin ka hor, la'aantiina aanu ardaygu qalinjabin karin. Sidii caadada noo ahayd, imtixaankani wuxuu ka yimaadaa, waa external examination ka yimaadaa Ethiopia. Waa mid standard ah, ardayga tayadiisa aan ku ilaalino. Ardayga qalinjabinayaana waxa weeyaan waa ardayga imtixaanka uu soo baasa. Maanta halka waxaan u joognaa oo maalintii saddexaad ah, imtixaankaasoo isugu jira qayb theory ama warqad ah iyo qayb qora practical iyo oral, afka macnaha ardayga wax laga weydiinayo iskugu jirta. Kolley si fiican bay hawshaasi u socotaa.
As Horn International University, we are giving external exam as part of graduation requirement with four departments in public health, nutrition, midwifery and nursing. Both of them already started yesterday in Monday theoretical exam. Tuesday we are here in Horn of Africa Hospital in order to provide the practical examination as part of quality assurance, as part of external relation.
Comprehensive exam is one part of the criteria for graduation. And also the students understand themselves, how much they understand the subject matter, to check themselves how much they are competent enough to provide the services for the community. For that, we have been here since yesterday. We are examining the students, and we got most of the students, they are very well, and compared to especially previous time, now the Horn University, they are doing a lot of things to maintain the quality of the education and also the status of the students.
Marka ardadan hadda anigu aan arkay waa arday dhisan dhinacyadaas, markii xagga aqoonta markii laga eego, xagga dabeeciyan markii laga eego iyo ardadu dhaqanka ay leedahay. Marka waa arday dadka professional noqon, dad professional noqon kara ah oo bulshada u adeegi kara muuqaalkooda ee markaad aragto. Marka waxaan leeyahay ku socda, ha daalina, bulshadiina inaad wax u qabanaysaan isku day u arka.
Bulshada waxaan odhan lahaa ku soo hirta Geeska Afrika Hosbitaal oo ay idinku diyaar yihiin dhakhaatiir Etoobiyaana oo dhinac walba idinka daaweynaya, speciality u badan. Marka waxaan leenahay welcome. Jaamacaddu waa jaamacaddiinnii. Jaamacadda Geeska Afrika magaca ay qaadatay inay insha Allah Geeska Afrika oo dhan ay noqon doonto qaybta hogaamisa ee leaderka u ah.
Kale labaad, ka hor intaan imtixaankan ayna gelin, waxay galeen pre-mock training oo ay u qabteen iyagu. Trainingkaasi oo markaasi dhammaan procedurada hadda ay ku marayaan imtixaanka laga hubinayay ama laga tababarayay. Taasina maanta kalsooni buuxda ayaan ku qabnaa nacmin inay ardaydaasi imtixaanka si fiican ugu guuleysan doonaan. Waan u ducaynaynaa.
Waxaan rabnaa in nacam tayada waxaan u xoojinaynaa intaas oo juhdi loo gelinayaa ardaygu maadaama uu caafimaad baranayo inaan bulshadii lagu sii daynin isagoo waxba kala garanaynin. Markaa ta keentay in meelo badan, checkpointo badan aan u sameyno, hubin badan lagu sameeyo, waa ta keenaysaa ardaygaasi in kalsooni buuxdaan ku qabno marka maanta la geeyo meel. Dhammaan aad baan uga mahad celinaynaa ardaydana, insha Allah waxaan u rajeynayaa guul.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeele, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.